Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Spain, maadaama maanta laga hadlaa covers ku aadan kooxda Real Madrid. Ma loo caleema saari doona naadiga dunida ugu wanaagsan ayagoo ciyaari doonaa finalka tartanka FIFA Club World Cup? Waxayna wajihi doonaan kooxda Al Hilaal oo ayagana baadigoob ugu jira noqdaan kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan ee qaaradda Aasiya matalayso tartanka inay ku guuleystaan. Si ay taas u sameeyaan kooxda Hilaal, waa inay fajiciyo semifinalaha ay sameeyaan wax ka weyn sameeyaan, maadaama semifinalka ay soo rabeen kooxda Flamengo. Saa darteed jaraa'idada kasoo baxaa Madrid sida Marca iyo AS waxaa ku xadhan kooxda Los Blancos oo ay dhiirigelinayeen si waxay leen dabcan u noqdaan naadiga mundiyaalaha ama dunida ugu wanaagsan. Real waxaan ka warqabnaa inay kusoo guuleysteen tartanka Champions League iyo European Super Cup sanadkii hore. Sanadkan waxayna ku guuleysteen tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup. Ciyaartan bilaaban doonta 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxay leeyihiin shabakada AS waa kulan Madrid ay u socdaan siday u noqon lahaayeen dabcan naadiga ugu wanaagsan ee caalamka ama dabcan noqon karaa kooxda mundiyaalaha loo daawan doono. Sidoo kale shabakada caanka AS markii aan firin, ayagana waxay ka hadleen sidoo kale abaalmarinta FIFA The Best lagu dhawaaqay. Waxayna leeyihiin tartamayaasha waa dabcan sidii la filayay Messi, Mbappe iyo Benzema. Messi wuxuu haystaa World Cupka, Mbappe wuxuu haystaa dabcan sanadka warkan gooldhalintii World Cupka wacdara uu ka dhigay koobka adduunka, Benzema wuxuu ku tartamaa Ballon d'Or. Saddexdaas ayaa leeyahay dabcan 27 bishan, hadduu Alla idmo, Febraayo mid kamid a FIFA ugu dhawaaqi doonta inuu yahay laacibka dunida ugu wanaagsan. Dhinaca kale shabakada caanka markii aan fiirina Marca, ayagana waxay coverka siiyeen kooxda Los Blancos iyo sidoo kale diyaargarowga ay kulankan ugu jiraan xilli Carlo Ancelotti kooxdiisa laga rabo inay koobkan gacanta ku dhigaan. Waxay sameeyeen tababarkii ugu dambeysay. Newska weyn ee jiran waxay tahay Marca ay shaaca ka qaadeen in Benzema iyo Eder Militao tababarkan ay kasoo muuqdeen, ciyaartan ay ku lug yeelan karaan si ay kaga caawiyaan kooxda Los Blancos inay Al Hilaal ka tilaabaan. Dhinaca kaletana Vinicius wuxuu asigana leeyahay koobkan u baahnay gacantiina ku dhigo. Real Madrid tan iyo sanadii 2018 ma aysan ku guuleysan. Haddii ay maanta qaadaan caawan, waxay u noqon doontaa markii shanaad ay tartankan FIFA Club World Cup ku guuleysan doonaan. Dhinaca kale Ancelotti asigana wuxuu noo dhahay ama maya dhahay Brazil ma qabanayo. Wuxuu dhahay Real Madrid sii jooga, qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay June 2024. Wuxuu dhahay contractigayga ayaan tixgelin doonaa. Bal markaana tagan dhankaas iyo dabcan shabakadaha kasoo baxan Catalan, waxay dabcan si gaara kaga hadlayaan ninka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen. Waxay leeyihin waa geesi aan loo heesin, hogaamiyaha dhabta ee kooxda Barcelona, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Ter Stegen iyo Barcelona iskuma cusbo, waqti badan ay wada joogaan, guulo dahabi wada qaateen. Almost hadda wuxuu kusii dhigay 10 sano kooxda uu joogo, laakiin seasonkan waxaa le hogaaminta uu qaadanaya in muddaa lama arkin. Ninkan Jarmalkan waxaa le daafaca kooxdan wuu la shaqeeyaa, lugta sida ugu dheeray inaba caadi ma ahan, kubadaha one on one saves uu sameynay waxaa le waaba ka darantay xilli ciyaareedkan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka, Ter Stegen ma mudan yahay in jaraa'idada kasoo baxaan Catalaanka ay ku tilmaamaan hogaamiyaha qarsan ee Barcelona iyo sidoo kaalintiis u qaadanayo? Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabay Inigo Martinez oo xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado ku biiri doono kooxda Barcelona. Daafacan dhaxana contractigiisa Bilbao uu kula jiro waa gabagaba. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markaan eegno, waxay wareysi la yeesheen macalinka lagu magacaabo Luis de la Fuente oo xulka Spain hogaamiyo. Wuxuu dhahay Pedri iyo Gavi waa labada, wuxuu dhahay, aasaaska Spain. Sidoo kalena wuxuu dhahay wiilashayda, maadaama uu kala soo shaqeeyay heerarka hoose xulka Spain. Wuxuu leeyahay hadda waxaan u haystaa chance aan kusii horumarin karo. Wuxuu dhahay aadaan ugu nasiib badan Spanish ahaan inaan haysano, uu ka dhawaajiyay talentigan cajaa'ibka badan. Luis de la Fuente wuxuu leeyahay waxaan hubaa in Pedri iyo Gavi Spain ee guulo dahabi ah mustaqbalka gaarsiin doonaan. Waxay kaloo Mundo Deportivo ka hadleen, soo qaateen ciyaartooyda kale Ansu Fati iyo Sergi Busquets. Waxaa ka hadlay madaxweynaha lagu magacaabo Laporta, wuxuuna sheegay labadan ciyaartooyba kooxda inay qandaraas ka siixi doonto, meelna aysan kaga soconin. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay soo qaateen madaxweyne Laporta oo sheegay Barcelona inay shaqo fara badan u taalo, lagana rabo dabcan naadigan inay horyaal ku guuleystaan si ay xaaladda dhaqaale culeysyada badan soo wajihi karo ee dabcan kaga badbaadi karaan. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta la hadalhayaa? Coveriska jaraa'idada Ingiriiska waxaa laga hadlaa Guardiola oo laba qarxay. Guardiola waxaa lasdhahay press conference shalay markuu qabanaya wuxuu dabcan ka hadli doonaa mustaqbalkiisa iyo arrimahaas iyo xaaladda City. Waa sax, xaaladda City uu ka hadla, laakiin wuxuu iftiimiyey ama dhinac kale u rogaba City cadowga ee leen aad inuu u fara badan. Wuxuu dhahay kooxaha Big Sixka iyo naadiyo kale fara badan waxaa jira ka dhawaajiyay kooxdan in la geeyay rabaan heerka hoose. Wuxuu dhahay 3 sano ka hor markii UEFA ina ganaxday, waxaa jira uu ka dhawaajiyay sagaal kooxood oo si toosa u dhaheen fadlan City ha lagu celiyo dabcan liiska Champions League ha laga saara si bedelka anaga u galno. Saa darteed wuxuu leeyahay Guardiola kooxda kulama ee guuleysta, wuxuu dhahay cadowgeeda sii badanaya. Weliba macalinkan shirka jiraa si toos wuxuu u sheegay kooxaha ay kamid yihiin dabcan Burnley iyo Wolves iyo Leicester iyo Newcastle, Spurs, Arsenal, Chelsea, United, Liverpool, kooxaha Big Six oo lagu kaba naadiyada kale aan sheegnay, inay si cad u sheegeen 3 sano ka hor inay.
Mucaarad ku yihiin City, sidoo kalena ay rabaan kooxdan in laga saaro ciyaaraha Yurub iyo Champions League. Marka hadda wuxuu leeyahay tan ma lama yaabani kiiska hadda soo baxay, inkastoo Guardiola uu leeyahay City waa eedeysane, dambi baaris socotana, wuxuu waa iska difaaci doonaa, wixii soo bax waa arki doonaa. Marka macalinkan shalay wuxuu u hadlaba kooxda inuu milkiile u yaho kale, halkii uu dabcan arrimo kale ka hadlahay. Marka Pep wuxuu banaanka soo dhigay siduu kaga xanaaqsan yahay kooxaha dabcan City eedeynta usoo jeedinaya. Dhinaca kale waxaa jaraa'id ka muuqdo oo dabcan lasoo qaadanaya Erik ten Hag. Asigan wuxuu leeyahay kooxeeda waxaan ka cabsanaa burnout inuu ku dhacmo ay daaleen. Sababta wuxuu leeyahay afar tartan, shan tartan aan ku jirnaa, taasaa keentuu leeyahay inaan dabcan daalno, inkastoo uu rajaynaya kulanka Leeds United inay bandhigooda sare u qaadaan. Ten Hag wuxuu leeyahay ciyaarta ugu dambeysa Leeds United aan la ciyaarnay daal fara badan naga muuqda, laakiin next waxaan rajeynaya leeyahay kulanka xigo inaan boorkaska jafi doono. Saa darteed marka overall maanta coverska waxaa haysta ninkii Guardiola ahay iyo qaabku kaga hadlay kooxdiisa City ganaaxyada saaran iyo sidoo kale dabcan Manchester daal ka muuqday, arrimahaas laga hadlay. Dhinaca hataa waxaa ka muuqdo ciyaaryahanka lagu magacaaba, saaxiibada qiimaha badan, wiilka tayada wanaagsan ee kooxda kubadda cagta West Ham United u ciyaar, Declan Rice, oo isku diyaarinaya kulanka maanta uu wajahaya kooxdiisa hore, kooxda Chelsea, akademiyada kusoo barbaaray. Wuxuu leeyahay dabcan waxaan rabnaa kulanka inaan guuleysano. Haddii aan firno qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta James Maddison oo maalinba koox lala xiriirnaya kadib markii qandaraas kordhin ka diiday Leicester, contractigiisa ku egyahay June 2024. Hadda waxaa loolan kusoo biirtay kooxda Spurs, iyadoo hore looga warqaba Newcastle iyo sidoo kale Man City inay rabeen, laakiin The Mirror waxay leeyihiin 26 jirkan wuxuu ku biiri doonaa un kooxdii top four ciyaareysa ama Champions League seasonka dambe ciyaareyso ayuu ku biiri doonaa. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay sheegeen wax kasta oo dhaco xagaagan inaysan ka iibin doonin weeraryahankooda super Harry Kane kooxaha Premier League ay ku xifaaltamaan sida Man United iyo Chelsea. Xitaa waxaa macquula leeyahay dabcan FC Bayern Munich ninka inuu aado ama meel kaleeto. Marka Spurs waxay ka dhimanayaan Harry Kane ha ku biira kooxaha xifaaltantiin, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Christian Pulisic asigan waxaa le ciyaaraankan wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda faraha badan ee kooxda Chelsea xagaagan iska fasixi doonto. Waxaa soo raaci doonaan Hakim Ziyech, Romelu Lukaku iyo ciyaartooy kala duwan ayaa kooxda laga darayaa, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale AC Milan ayaa doonaysa gacanta inay ku dhigaa Folarin Balogun oo 21 jira, waqti fiican ku qaadanaya kooxda Reims, dhankaasi French Ligue 1 jooga, laakiin Arsenal iska leedahay, xilli Arteta uu sheegay wiilkan in go'aan laga gaari doono xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, sida Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale Milan waxay doonaysaa si bilaash inay ku qaataan Naby Keita oo 27 jir, Liverpool qadka dhexe kaga ciyaaray ee Guinea, kaasoo qandaraas ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto kooxaha Liverpool iyo Newcastle waxay wadaxaajood la yeesheen wakiilka daafaca dhexe ee Jarmalka ee u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Jonathan Tah, kaasoo 26 jir ah, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay doonaysaa toos inay u iibsadaan ciyaaryahanka Australianka amaah kaga soo qaateen kooxda FC Bayern Munchen, Marcel Sabitzer, kadib markii Ten Hag uu ka helay sida uu ninkan kooxda u caawinayo, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Spurs ayaa doonaysa inay gacanta ku dhigaan agaasimaha ciyaaraha kooxda Benfica, mas-uulka lagu magacaabo Rui Pedro, kaasoo shaqo fiican ka hayo. Waxayna u arkaan haddii uu ka tago kooxda agaasimaha lagu magacaabo Fabio Paratici in shaqadaasi u dhiibaan, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Xitaa Fabio Paratici waxaa laga yaabaa ganax culus inay FIFA saarto, maadaama uu qayb ka yahay mas-uuliyiinta Juventus ee sanadihii ugu dambeeyay la shaqeynaya, kuwaasoo fadeexada dhaqaale lagu haysto. Dhinaca kale Pierre Emerick Aubameyang oo 33 jir si lama filaan ama layaab leh wuxuu isaga diiday dhankaasi Los Angeles FC inuu aado. Taa badelkeeda wuxuu doorbidaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman kursiga kaadka Chelsea inuu ku jiro, kadibna uu kooxdan isaga tago, sida haatan shabakad Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay Manchester United, Arsenal, Liverpool dhammaantood waxay wadaxaajood kula jiraan wakiilka ninka lagu magacaabo Jorge Mendes oo wakiilka Ansu Fati oo 20 jir ah, oo laga yaabo kooxda Barcelona inay xagaagan iibiso haddii dhaqaale xumada ay kusii kororto, sida Fabrizio Romano uu daabacaya. Dhinaca kaleetana Manchester United waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka 18 jirka ee Belgiumka ee khadka dhexe ka ciyaaro ee lagu magacaabo Arthur Vermeeren, kaasoo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Royal Antwerp, sida Daily Mail ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Jimmy Floyd Hasselbaink waxaa macquula leh inuu qabto kooxda Leeds United, maadaama jagada dabcan dhankaas Elland Road ay bannaan tahay. Xitaa waxaa le Steven Gerrard ayaa kamid ah macallimiinta kooxdan xiise u qabaan inay qabtaan, sida haatan Yorkshire Evening Post ay daabaceyso. Marka waxaan tegay dhankaasi Italian Serie A-da. AC Milan waxay kusoo laabteen wadada guulaha. News kale fiican jira waxay tahay Zlatan Ibrahimovic guwaabada kooxda uu sameeya ka caawisa inay guuleystaan, iyo warar kale guud ayaa laga hadlaya gudaha Talyaaniga, ayadoo laakiin sida guud focuska la saaraya Milaneska guuleysteen. Waxaa le waxay heli doonaan diyaargarow wanaagsan, isugu diyaarin karaan toddobaadkan bartamihiisa markay wajihi doonaan kooxda Spurs lugta koowaad ee Champions League. Saa darteed haddii aan firno jaraa'idada Talyaaniga, maanta waa maalintii Rossoneri oo Giroud culeyska uu ka dejiyay. Waxaa le Giroud ayaa Milan sare u qaaday xilli ay Torino 1-0 kaga badiyeen.
Faransiiskan uu shabaqa gaaray kooxda Rossoneri ee kaalin saddexaad imaadeen, halka Granata waxaa leeyahay dabcan fursado badan aysan abuurin waa naadiga lagu magacaabo Torino. Dhinaca kaleetana ciyaaryahankan Faransiiska wuxuu leeyahay waa Giroud, guusha aan gaarno waxay naga caawin doontaa inaan hore u soconno. Stefano Pioli kooxdiisana waxay u tahay muddo bil kadib inay guuleysteen. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu leeyahay waxaan u baahanay bandhigan inaan joogteeno, laakiin Gazzetta Sportiva waxay leeyahay yaana la arka Zlatan. Waxay dhahay markuu kooxda kursiga ka soo fadhiistay, hadallada uu jeedinayo, siduu ciyaarta ula falgalay, waa dhiiranaan kale oo ka maqneed kooxda. Dhinaca kale waxay jaraa'id kalen Inter Milan oo isku diyaarinayso inay ciyaartooy kala duwan xagaagan diraan. Waxaa qeybka oo kale Denzel Dumfries kooxda waa laga gadaa, waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Noussair Mazraoui oo garabka midiga daafaca kaga ciyaara Bayern iyo Morocco. Dhinaca kale tan waxay leeyihin Inter waxay doonaysaa inay kula dagaalamaan dhigooda AC Milan ciyaaraanka lagu magacaabo Marcus Thuram oo Borussia Mönchengladbach si bilaash kaga soo tagaya xagaaga. Sidoo kale tan Juventus waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan ciyaartooyda ka mid yihiin haddii ay heli karaan N'Golo Kante kale oo asigana Chelsea qandaraas ku jira ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale waxay qodobo kasoo qaateen kulamada maanta la ciyaaray: Roma oo Lecce booqanayso, Lazio Atalanta kulan Champions League loo tartamayo xiiso badan, halka sidoo kale ilaa marwada duqda waxay rajaynayaan Vlahovic iyo Chiesa isfahan ka dhacay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman inuu ka caawin doono. Waxay kaloo Gazzetta dello Sport ka hadleen macalinkii hore ee AC Milan iyo Udinese iyo kooxo kala duwan soo hogaamiyey, waa Alberto Zaccheroni oo la sheegay aad inuu xanuunsan yahay, haatana dabcan uu ku jiro xaalad, wuxuu ku jiraa dabcan intensive care ama dabcan xaalad wuxuu ku jiraa miir daboolmay oo lala tacaalay. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin madaxii Giroud lagu fakaday. Stefano Pioli kooxiisa lix kulan kadib ay guuleysan dhammaan tartamada kala duwan. Talaadadan waxaa leeyahay waqtigii saxda ugu soo aaday la ciyaari karaan kooxda Spurs. Sidoo kale tan Rossoneri ciyaaryahankeeda Faransiiska wuxuu leeyahay waxaan u baahanay kulankaas inaan diiradda saarno, xilli uu leeyahay Champions League inaan sii soconaa muhiim noo ah. Ibra oo kursiga kaadka soo fadhiistay waxa weyn Milan kaga dhigneed neeftaa ka fuqday. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Inter Milan waxay rabaan culeys badan oo UEFA kaga imaan inay ka hortagaan, sababta kooxdan deemaha lagu leeyahay ku badanaya. Waxay ka cararayaan suuqa Yurub in laga ganaaxo ama la yareeyo squadka loo diiwaangelin karo seasonka dambe ciyaaraha Yurub. Saa darteed waxaa leeyahay marka ciyaartooy kala duwan ayay xagaagan iibin doonaan. Dhinaca kale Maurizio Sarri oo kooxda Lazio hogaamiya asigana wuxuu doonayaa ama kooxiisa uu ka rabaa kaalin afraad inay ku dhamaystaan top 4, xilli Atalanta la ciyaaraan caawana shaqo culus ee u taalo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Ancelotti oo Real Madrid ka caawin kara noqdaan kooxda dunida u wanaagsan, waa haddii ay caawa ka badiyaan kooxda Al Hilal. Sidoo kale tan Ancelotti wuxuu sheegay inuusan qabanin Brazil oo keliya, wuxuu waxaan diiradda saaraya kooxda Real Madrid, sida uu haatan shaaca ka qaaday. Waxaan kaloo jaraa'idka dabcan soo qaadan karnaa Tuttosport. Maxay leeyihiin Tuttosport? Waxay qodobo ka soo qaateen oo ku aadan Juventus oo dabcan waxaa leeyahay haatan rabto inay ka faa'iideystaan ciyaartooyda kale Chiesa iyo Vlahovic oo wadar ahaan Fiorentina ay ka siisteen 140 milyan oo euro. Weli labadani laguma aflaxin, laakiin waxaa leeyahay hadda caafimaad qabka ciyaartooydani Vlahovic oo foomkii soo ceshay, Juventus waxay rajeynayaan labadan ciyaartooy lacagta faraha badan ugu fadhiyaan inay bilaabi doonaan xilligii kooxda caawin lahayn. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Olivier Giroud oo Milan ka fujiyey kooxda Torino, xilli Zlatan uu kaalintiisa qaatay maadaama kursiga kaadka ciyaartooyda uu ka cananahay. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin Ancelotti oo doonaya inuu ku guuleysto tartanka FIFA Club World Cup, sidoo kalena wuxuu rabaa macalinkan in uu dabcan kooxda Real Madrid sii joogo, xilli Brazil dalabkii usoo bandhigan xitaa uu iska diiday. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.